Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video aan arkay youtuberada reer galbeedka ama youtuberada ajaanibta oo dhan ay ka hadlayaan. Dabcan videogan I think one week armay kasoo wareegtay oo 3 days or 4 days inta waxaan umalaynayaa saas inay tahay. Waxaa weeye madaxweynaha Congo, waa madaxweyne Afrikaan ah. Congo waa Africa wadan ka mid ah oo ku yaala. Ninkan waxaa la dhahaa Felix. Waxa weeye madaxweynaha Congo. Waxa ay shir yeesheen oo ay isqaabileen madaxweynaha France. Hadda meeshi maxaa ka dhacay wey? Waxa weeye madaxweynihii Afrikaanka ahaa ee Congo xiniinyo ayuu iska baaray. Xiniinyo baan dhihi karnaa, Soomaaliga waa sidaas. Xiniinyo ayuu iska baaray, wiil hoog buu iska dhigay. Yaa wiil hoog buu iska dhigay. Ninkii ayuu la dooday, uu la murmay ilaa ay gaartay in la isku xanaaqo. Waxa weeye wuxuu damcay inuu u yeeriyo. Dabcan waddanka Faransa hadda ka horna waan kasoo hadlay, waad ogtihiin. Intii taqaanana way taqaanaa, inta kalena ha barato Soomaalida. Waddanka France ama waddanka Faransiiska ama dadka Faransiiska ah waxaa weeye dad madaxdooda ama waddankaas dadka u dhashay wadamadii ay gumaysteen waa gumaysiga ugu xun ee gumaysto waddan. Weliba North Africa ayuu aada ugu badan yahay uu gumaystay. Jabuuti waa aragteen, Maali, all Afrikadan oo dhan inta badanaa isagaa gumaystay. Marka madaxweynahan Congo wadahadalkii ayay ku kala xanaaqeen. Markuu damcay inuu wax u yeeriyo, wuxuu yidhi, "Stop, stop, weligiin wax nooma yeerini doontaan, ma ogolaan doono inaad wax noo yeerisaan. Annagaa xornimadeena leh, waddankeenna annagaa xukumayna, annagaa sidaan rabna yeelayna, annagaa naqaana waxa noo fiican." Dabcan gacantuu la aaday, wuxuu damcay inuu korkiisa taabto, wuu ka durkay. Wuxuu yidhi, "Be respect, aan isqiimeynuu yidhi. Marka annaga waxba ha noo yeerinin." Waa adiga waa indha adeegay, xiniinyo iska baaray. Waddanka Faransiiska waxaan ognahay wadamadii uu gumaystay oo dhan weli lug buu kula jiraa. Xornimona waa siiyuu yidhaahdaa, waa afka baarkiisa, haddana waa ku laban yahay si toosa. Inkastoo gumaystayaashii oo dhan ay intay gumaysteen ay weli ku laban yihiin ama weli ku maran yihiin oonay ka dhammaan, laakiin Talyaaniga iyo Faransiiska iyo, waxaan leeyahay Talyaaniga, Ingiriiska iyo wadamada kale, Jarmalka iyo Bortuqiiska iyo Isbaanishka iyo adigu waa badan yihiin kuwa wadamo yar gumaystay iyo kuwa wadamo badan gumaystay. Adigu isku soo wada duubee, wadamadii gumaysiga ahaa waxaa weeye waa ka yara dhuuntaan, waa ka yara weji dadbadaan wadamadii ay gumaysteen, laakiin kama dhammaadaan, daaha hoostiisa ugu wada jiraan. Dad noo eg oo waddan kasta ay soo gumaysteen u dhashay ayaa u shaqeeya oo la shaqeynaya oo fekerkii gumaysiga, dhaqankii gumaysiga u shaqeynaya, ku shaqeynaya siyaasadda gumaysiga, lacago ay siiyaan ayaa jira. Laakiin Faransiiska wuu ka duwan yahay. Faransiiska si cad uu ugu dhex jiraa. Xornimaan siiyuu leeyahay, wadamadii waa xor uu leeyahay, haddana gumaysi cad ayuu ku hayaa, si cad ugu dhex jiraa, waa loo jeedaa. Wuxuu doono ka sameeyaa, dhaqaalahoodu cunaa, Africa caawa khayraadkeedii Faransa dhammaysatay, Faransa guratay. Hadda Jabuuti wuu joogaa, kama tegin, xeebuhu dabaalanayaa, qoraxdaasuu jiifaa, hoteeluu degan yahay, guryuu ku leeyahay, wuu dhex fadhiyaa, maamulku wax ka wadaa. Waa noocaas. All waddamadu soo gumaystay waa noocaas. Waddamo ay Maali ka mid tahay qori buu ku xukmaaba. Hadday iswaalwaalaan, ciidankiisa u diraa, ciidankiisaa jooga saldhigyo ku leh, waa la dilaa, waa la xasuuqaa. Waa argagixisa inta la dhaho ayaa la dilaa oo la xasuuqaa. Wadamo badan oo kale sidaasoo kale dhaqaaluhu ka gurtaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo historical ah uu ka xaday wadamada Africa oo museumkiisa yaalla xataa, oo malaayiin dollar la iibsho oo uu ka haysto Africa ayaa jira, uu isaga sheegtay, uu ku sharaxday museumkiisa, oo dalxiisayaal badan yimaadaan oo lacago ka sameeyo. Waxaa jira madaxweynihii iswaalwaala. Hadda ninkan dadka waxay dhahayeen wuu isbiimeeyey, calashaan wuu isqadimay. Maxaa idinku sheegaa oo kale? Waa isqadimay, wuu isbiimeeyey, bohol ayuu isku tuuray, qar ayuu iska tuuray. Si kasta oo Soomaaliga aan idinkuu sheegay, calashaan risk ayuu qaatay ninkan ayay leeyihiin, sababtoo ah Faransiiska waxaa lagu yaqaanaa haddii laga hor yimaado ama ninkii madaxa iswaalwaalo, way ridaan, way ka tuuraan kursiga straight away, way ka tuuraan. Dagaal qabow ayay kusoo qaadaan qaarkood, dagaal qabow ayay kusoo qaadaan qaarkood, shacabkay ku kiciyaan, waxay taageeraan dowladda inta kasoo horjeeda oo dhan ayay taageeraan, kooxay u sameeyaan la dagaalama, rida, xataa inqilaab bay ku ridaan. Inqilaab ee ayaga ka dambeeyaan Faransiiska ayay madaxda Africa ee Faransiisku ay soo gumaysteen oo weli la jooga ayay ku ridaan danahooda. Ciddaan wadin Faransiiska waxay ka dhigan tahay kuwuu soo gumaystay in uu madaxdaas inay isqadimtay, inay istoogteen ayaga, inay risk qaateen ayay ka dhigan tahay. Marka ninkan aniga waxaan dhihi karaa waa geesi, geesi weeye. Waxa weeye wuuna iska qabtay. Wuxuu yidhi: "Annaga hanoo qorin wax, annaga hanoo sheegin, na qiimeeyaa," layidhi, "noo daa arrimaheena, annaga wixiina idinkuma soo faragashanee, annaga afaaraheenna nooga baxa, waddan xoraa nahay." Laakiin xor inuu yahay ninkan uma aqoonsana. Ninkan madaxweynaha Faransiiska uma aqoonsana. U fiirso, Africa intay gumaysteen way degan yihiin, way ku dhex meeraystaan, sirdoonkooda oo dhanaa jooga, kuwo dalxiisayaal lagu sheegaya 24-ka saac dhex socdo, waxay ka guraayaan ma taqaanid, waana sirdoon baa lagu leeyahay. Dalxiisayaala iska dhigaan, waana sirdoon. Marka waddankan Faransiiska waddan xun weeye, waa gumaysiga ugu xun, ugu xun ee soo maray adduunka. Waa saqajaan kaama dhammaanayo, lug buu kugu walaaqaya, lug buu kugula jiraa, faragelin aan inaba caadi ahayn oo caddaan ah ayuu ku hayaa dadka. Kuwa kaleba faragelin way ku hayaan, kuwa kaleba. Ingiriiska waxaa weeye faragelin wuu ku hayaa wadamaduu soo gumaystay. Talyaaniga sidoo kale way ku hayaan, Biljamka, kulli wadamaday soo gumaysteen way ku hayaan faragelin. Balse Faragelin caddaan ah oo loo jeedo cadcadeey ah kuma hayaan. Mid qarsoon wey, waa suuxsan yihin kuwaas, waa noo suuxsan yihiin. Laakiin Faransiiska wixiisa waa public-ga yaalaan, public-ga banaankaas cada yaalaan faragelintiisa. Ninuu isaga wadanina meesha ma joogayo. Waddan uusan ka shaqaysanayna, uu faa'iido ku haysanina, ninka madaxweynaha ma sii taagnaanayo. Waddankaas wuu destroy garaynayaa Faransiisku, madaxweynahaas wuu ridayaa, waddankaas wuu kicinayaa, wuu isku dirayaa, lacag buu u adeegsanaya, dagaaluu ka bilaabaya, kooxu u sameynaya, wuxuu kicinayaa dadka dowladda kasoo horjeeda oo dhan. Aakhirkana wuu ka takhalusayaa kan ka hor yimi. Waxaa waay, ma kibri kartid wey, ma hadli kartid, waxna iima sheegi kartid, addoonkaasaa tahay, weligaa anaa ku addoonsanayo wey. Ilaahay addoonkiisa nahay. Marka ninkan Koonga xukuma, Felix, risk-iu qaatay. Marka Ilaahay u gargaaro, wax kalama dhihi karne. Ya Faransiiska la iska cesho, wallaahi bilah iyo kulligood waxaan caddaanka ah evil wey. Waraa salaamayaa ninkaas, waxaan leeyahay hero wey, hero. Felix waa hero, Congo president. Haye, haddii idin salaamay.